Dhexooda ahaadee daraaddeed buusan u yani inkisaaru qalbina uusan oga cabsanaynin, wax dhibaataa inuu arrintaa ka arkana ayna ogu xasilaynin iyo wanaxwi. Falawlaa an yujiibahu bilishaarati, sida habboon waxaa weeyaan inuu oogu ajiibo ishaaro, oogu ajiibo, inuu ishaaro ugu ajiibo oo maaragtay uu farta oogu fiiqo. Ishaarada waa mufhimaan dhahnay, ee qofkii saa'ilka ahaana maaragtay qalbigiisa kuma jabahayo, wax dhibana kalama kulmahayo. Markaasoo kale waxaa habboon inuu gacantiisa ku ishaaro so waxba la hadlin. Walaa yaqdacu lqiraa'ata, qiraa'ada ma goynhayo. Fain qadaca, hadduu goyo, jaaza, waa bannaan tahay wey. Wallahu aclam. Saas haddaan idinku celiya intaas. Waidaa dulibat, haddii laga dalbo, minha isaga xaajatun, xaaja haddii laga dalbo, fii xaali qiraa'ati, qiraa'ada xaaladeeda, xaaladda uu qur-aanka akrinaya haddii xaaje laga dalbo, wa amkanahu ay u suuroobaysa jawaabu saa'ili, saa'ilka uu jawaabidiisii, bilishaarati loogu jawaabo, almufhimati, ishaaradii almufhimati ee wax ku fahmaya qofku mufhimada ahayd, oo wacalima uu og yahay kan wax qur-aanka akrinaya ishaarahayaayo annahu laa yankasiru, inuusan jabaynin, qalbuhu, qalbigiisu, qofkaa saa'ilkaa qalbigiisu uusan jabaynin, walaa yaxsulu, uusan xasilaynin, lahu isaga shay-un, shay uusan u xasilino, min aladaa, dhib ah, lilunsi, saaxiibtinimo, aladii baynahumaa, dhexooda ahaaday daraaddeedna uusan u jabaynin, uusan dhib ula kulmaynin iyo wanaxwi wixii lamida. Falawlaa, sida habboon, an yujiibahu, waa inuu ku ajiibo, bilishaarati, ishaaro, ishaaro waa inuu ku ajiibo. Laakiin haddii uu intaa uu ka cabsanayo mid ka mid a, haddii ayna ishaaradii mufhima noqon karin oo ishaaradii aan la fahmi karaynin, haddii uu qalbigiisa ka cabsanayo inuu jabo, haddii uu ka yaabahayo inuu wax dhibaato a kala kulmo oo yidhahdo waa lagu quursanhaya iyo wax lamida, marka iyada ma banaanayso. Ko walaa yaqdacu lqira'ata, qiraa'adii ma goynhayo. Fainahu fain qadaca, hadduu goyana, jaaza, waa banaantay. Wallahu aclam. Faslun. Waidaa warada, hadduu soo arooro, cala alqaari'i, ninka qaariga ah, man fiihi fadiilatun min cilmin. Waidaa warada, haddii uu u yimaado, cala alqaari'i, qofkii qaariga ahay qur-aanka akrinaya, man qof hadduu u yimaado, fiihi dhexdiisa, fadiilatun ay ku sugan tahay, fadiilo, qadarin la qadariyo iyo fadiilo iyo fadli, fadligaasoo min cilmin, cilmi ah, oo nin culimo ah weeyaan, caalim ah, aw salaaxun, aw salaaxin, min cilmin aw salaaxin, ama wanaag, qof cibaadaysto daacaysto wey, aw sharafin, waa qof qiimo badan oo si kale u maarata sharaf u leh, aw sinin, da weeyaan qofka u yimidi, qof da ah, maca siyaanatin, da'diisa maceedana uu qof dhowrsoon oo qof ahludiina uu yahay, aw lahu xurmatun, ama xurma ay u sugnaatay, xurma ay u sugnaatay, xurmadaasoo biwilaayatin ah, qof madaxa inuu yahay, oo wilaadatin, ama waa waalido, qofka kuu yimid waalid weeyaan, oo xurmadaas ayuu kuu leeyahay, aw gayrihimaa, labadaa kayrkood buu kuu leeyahay. Falaa ba'sa, baas male, bilqiyaami, u istaagid, lahu, isaga loo istaago, calaa sabiili alixtiraami, xurmayn iyo qadarin iyo yani qiimayn qofkaas la qiimaynaya daraaddeed inuu isu taagayo, wax dhibaataa malaha. Saasuu yihi: falaa ba'sa bilqiyaami lahu calaa sabiili alixtiraami iyo walikraami, karaamayn, laa lilriyaai waalicdaami, inaad isugu taagto istustus iyo inaad isugu taagto weynayn aada weyneynayso. Maxaad ku weyneynaysaa? Xoola, waa nin maalqabeen ah ama waa nin jaahlah oo dadka dhexdooda sharaf ku leh. Labadaa inaad isugu taagto lama ogola, laakiin ixtiraam aad ku ixtiraamayso inuu waalidkaa yahay, qof mas-uula inuu yahay, qof waalid oo da- inuu yahay, qof sharafleh inuu yahay, qof salaax iyo diiniyad ay ka muuqato, qof ahlu cilmi ah, intaa waad isugu taagi kartaa. Laakiin wuxuu leeyahay riye iyo icdaam aad ku weyneynayso uma banaana. Bal dalika mustaxabun, waa mustaxab inaad qofka isaga isugu taagto weeyaan, hadduusan riye iyo icdaam usan ku jirin meesha. Waqad habata, waxaa sugnaaday, alqiyaamu, isu taagid, lilikraami, qof la ikraamahaya. Waqad habata, waxaa sugnaaday, alqiyaamu, istaagid, lilikraami, ikraam darti loo istaago, min ficli rasuulillahi bay ka muuqatay sala allahu alayhi wasalam ayay ka sugnaatay, wa ficli asxaabihina way ka sugnaatay radia allahu canhum, bixadratihi, nabiga xadradiisii ay istaageen, nabiga xadradiisa ay qof kale ay isu taageen, sida Kacb ibna Malik oo kaleeta radia allahu canhu, markii la go'doomiyey ee yani Tabuk dagaalkeedii uu ka hadhay, markii la go'doomiyey, go'doonkii uu ka baxay, nabigu sala allahu alayhi wasalam uu u sheegay asxaabtiisa, ayaa maxaa u yimid? Markii uu nabiga iyo masaa meeshuu joogay uu yimid, ayaa waxaa isu taagay Dalxat ibni Cubaydillaahi baa isu taagay, isagoo oo aad u degdegahaya, tarxiibin haya inuu Ilaahay ka tooba aqbalana uu waxaynaya. Marka bixadratii bay ka dhacday arrintaas.
Nabiga xadradiisa isagoo fadhiyuu Dalxa istaagay, wuu ka hortegay ninkii ahaa Kacab, markaasuu si fiican usoo dhaweeyo, maaragtay wuu ugu tahniyaday. Wa biamrihi, nabiga amarkiisa sala allahu alayhi wasalam, nabiga amarkiisana isagana way ka sugnaatay, sida ninkii la odhan jiray Sacad ibnu Mucaad oo kaleeto, maalinkii yahuudi la go'doomiyey, nimankii go'yoonta la xisaariyey, maaragtay dagaalkii Axzaab, ayuu nabigu markii la keenay isagoo dameer saaran ayuu wuxuu yihi: "Qumuu lisayidikum", sayidkiina isu taaga. Ko taasna way dhacday iyadana. Marka nabiga amarkiisina way ku dhacday, xadradiisina way ka dhacday in qof loo istaaga. Marka wa min ficli taabiciina, taabiciinta ficilkoodina way ka dhacday in qof la isu taago, iyagoo man dadkii bacdahum iyaga ka dambeeyey oo min alculamaai, culamada iyo wasaalixiin, dadka wanaagsanaa. Marka haddii ayna riya iyo icdaam aynan ahayn, ay tahay ikraam iyo xurma, haddii ay tahay qof in laysu taagaa dhibaato malaha. Waqad jamactu, waan jamciyey buu Sheekh Imaam Nawawi, juz-an, juz oo fi lqiyaami ku saabsan, juz qiyaamka ka hadlahaya, dadka loo istaaga ka hadlahaya ayaan jamciyey buu yihi. Wadakartu fiihi, waxaana ku sheegay alaxaadiisa iyo walaathaara alwaaridati biistixbaabihi, in qof loo istaagayo inuu mustaxab yahay, qof in loo istaagayo inay mustaxab tahay, adiladii ku timid ee axaadiis iyo aathaar ahayd aan ku soo arooriyey. Wa binahyi baan ku sheegay, wa binahyi, nahyi canhu isaga la iska reebahayo, wa binahyi canhu kusoo aroortay nahyi layska reebo qofka in laysu taago, nahyi kusoo arooray ayaan ku sheegay. Wabayantu, waxaan caddeeyey dacfa daciifi, wixii daciifa dacfigiisii oo minhaa ka mid ah adiladaas iyo aathaartaas, iyo wasixata saxiixi, midka saxiixa maaragtay asaxnimadiisa, iyo waljawaabana waan ku sheegay jawaab camaa kii aan ka jawaabo yutawahamu la moodahayo minhu xaggiisa annahyu, nahyi la moodahayo, walaysa fiihi nahyu, nahyina uusan ku sugnayn, taana waan ku sheegay isagana. Wa awdaxtu, waan caddeeyey dalika arrinkaa kullahu dhammaantiis bixamdi illaahi tacaala, ilaahay mahadiis arrintaa waan ku caddeeyey buuri. Faman shaka, qofkii shakiya, fii shayin shay oo min axaadiisihi, axaadiistiisa, axaadiista yani istaagga iyo iska reebidda iyo ka hadlaysa, qofkii yani qiyaamka qof loo istaago axaadiista kusoo aroortay, qofkii ka shakiya xagga dacfi ama xagga maaragtay ooga shakiya, arrimaha ooga shakiya, falyudaalichu, ha daalacdo, yajid, waa helahayaa, maa yazuulu, wax ka zuuliya, bihi, maa yazuulu bihi, wax uu kaga zuulahayo, shakuhu, shakigiisu uu ka zuulahayo insha allahu tacaala, wax uu shakigiisu kaga zuulahayo wuu ka helahayaaye ha daalacda kitaabkaas. Marka wuxuu qofku ka helahayaa wax uu ku shaki baxo oo istaagga qofka loo istaagaayo hadday ixtiraam ay tahay inay maaragtay ayna dhib lahayn, haddii ay maaragtay istustus iyo ay tahay icdaamna ay maaragtay ayna banaanayn. Taas waa ka helaya, wax wuxuu ka helahayaa uu shakigaas uu kaga zuula. Faslun fi axkaamin nafiisatin tatacallaqu bilqiraa'ati fi salaati. Fi axkaamin, axkaam buu u fasal yahay, nafiisatin, qiimo badan, tatacallaqu, ku tacalluqaysa, bilqiraa'ati, qiraa'ada, fi salaati, salaada dhexeeda lagu akriyo qur'aan. Salaada dhexeeda qur'aan ma lagu akriyi mise lagu akrin mahayo? Waa lagu akrin, saas wey. Ubaaliqu, waan ku xeel dheeraanhayaa buri sheekhu, fi ikhtisaarihaa, gaabinteeda ayaan ku gaabin, waan soo gaabinhayaa bu leeyahay. Fa inaha mashhuuratun fi kutubi lfiqhi, kutubta fiqhiga ayaa arrintaas ay ku taalaayo, waxba adiladii iyo ma raad raadinhaye, si gaaban ayaan usoo sheegahayaayo kooban, saasuu leeyahay. Minhaa waxaa ka mid a anahu tajibu, inay waajibaysa, alqiraa'atu, qira'a, fi salaati, salaada dhexeeda, almafruudati, la fadray, biijmaaci alculamaai, culamada ijmaacooda. Culimadu waxay ku ijmaacsan yihiin salaada faradkaa dhexeeda in qur'aan la akrinaya, taa way ku ijmaacsan yihiin, waa ko. Uma qaala, wuxuu yihi Maalikun, Maalik baa wuxuu yihi, iyo washaaficiyu iyo wa Axmedun raximahu llahu tacaala iyo wa jamaahiir lculamaa, culamada jamaahiirtoodii iyo badankoodii waxay yidhaahdeen: tatacayanu qiraa'atu lfaatixati, faatixada akrinteedii way waajibaysaa, fii kulli ragcatin, ragcad la arko, in ragcad kasta lagu akhriyo faatixada way caynoobaysaayoo fardu cayn weeyaan, saas bay yidhaahdeen. Wa qaala Abu Xaniifata, wuxuu yihi radia allahu canhu, iyo wa jamaacatun, koox, laa tatacayanu alfaatixatu, faatixadu ma caynoobaysa abadan, weligeed, weligeed faatixadu ma caynoobaysa, weligeed faatixadu ma caynoobaysa, saasay yidhahdeen.
Qaala weliba wuxuu yidhi Abu Xaniifa: walaa tajibu alqiraa'atu, qur'aan in la akriyaana waajib ma aha, fi rakcatayn alukhrayayni, labada ragcadood ee dambe, duhurka iyo casarka iyo cishaha, labada ragcadood ee dambe ma waajibayso in la akriyo qur'aan in la akriyo. Maxaa la samay? De waa la istaagi oo waa la iska tagnaan, haddana waa la iska rukuuc, masaasa adkaari wax kalaa la akrinaya. Marka saas sheekh wey. Walaa tajibu alqiraa'atu fi rakcatayn alukhrayayn, labada ragcadood ee dambena in qur'aan la akriya ma ama faatixa ahaada ama keyrkeeda ahaadee, qur'aan ba in la akriyayo waajib ma aha, saas ku leeyahy sheekhu. Wasawaabu, sida sawaabka ee habboon, alawalu, midka hore weeyaanoo ragcad la arkaba inay faatixadu waajibaysa weeyaan. Faqad tadaaharat, way iskaalmaystay, caleyh korkiisa aladilatu, adiladii baa isxoojisay oo min asunati, sunada xaggeeda ka ahaatay. Wayakfii, waxaa ku filan, min dalika qawluhu sala allahu alayh wasalam, nabiga qowlkiisii fi lxadiisi saxiixi uu ku yidhi: laa tujziu, ma gudayso, salaatun, salaadi ma gudayso, oo salaad kaa gudda oo qofkii ka dhacda faralnimadkeeda ee ka dhacda ma noqonayso, laa yuqra'u, aan lagu akrinin, fiiha biumi lqur'aani, faatixada aan lagu akrinin. Salaad aan faatixada lagu akrinin ma gudmayso, qofkii kama hadhayso qaantii iyo dayntii lagu lahaa iyo dalabkii laga dalbahayay inuu tukada kama dalbin, weli waa laga dalbahaya. Salaad baa tukatay, faatixadii maana akrinin, salaaddii maada tukanina, kac tukaa lagu leeyahy. Maarata salaadii ma asixine, kac tuka. Maxaa faatixadii ka tagtay? Waa faatixadii ayaad ka tagtay. Faatixa saas wey. Marka laa tujziu, ma gudayso, salaatun, salaadii, laa yuqra'u, aan la akrinin, fiiha biumi lqur'aani, faatixada aan la akrinin. Waajmacuu, waxay ku jamceen, waxay ku kulmeen, waajmacuu, waxay ku kulmeen calaa istixbaabi qiraa'ati suurati, suurad akrinteeda istixbaabkeeda iyo sunanimadkeeda ay ku kulmeen, bacda alfaatixati, faatixada qofku markuu akriyo gadaasheed inuu suurad akhriyo ayay ku kulmeen istixbaabkeeda, fii ragcatay subxi, salaada subax markii faatixada la akhriyo gadaasheeda in la akhriyo suurad la akhriyo iyo qur'aan in la akhriyo. Waluulayayni, labada ragcadood ee hore oo min baaqi salawaati, salaadaha intooda kaleeta ah, duhurka labada ragcadood ee hore faatixada markuu akhriyo inuu akhriyo maaragtay suurad ka dambaysa iyo qur'aan ka dambeeya. Cashaha saas oo kaleeto, casarkan saas oo kaleeto. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen fi istixbaabiha fi athaalithati waalraabicati. Haddii aan nidhi labada ragcadood ee hore waxay ku kulmeen sunno inay tahay in faatixada marka la akriya kadib qur'aan la akhriyo, suurad la akhriyo, labada ragcadood ee dambe see la yeeli? Ma qur'aan ma lagu akrin mise lagu akrin mahayo? Ragcadda saddexaad ee maqribka qur'aan ma la akrin mise laga akrin mahayo? Walishaaficiyi, Shaafici waxaa u sugnaaday raximahu llahu tacaala fiihaa masaladaas qowlaani baa usugnaatay, laba qowl buu ka leeyahay. Labadii qowl, aljadiid, qowlka hore jadiid weeye, annahaa tustaxabu, waa la suneeyey markii uu akhriyo ee labada ragcadood ee hore markuu ka baxo ragcadda thaalisada iyo ragcadda raabicada ah inuu qur'aan akhriyaayo mustaxab waay, mustaxab waay. Labadii ragcadood ee duhurkaada akriday suurad iyo maxaad ku akrin? Faatixadii maxaad ku akrin iyo suurad. Labadii ragcadood ee dambe markaad faatixada akriday gadaasheed maxaad akrini? Qur'aan baad akrini, qur'aan baad akrini. Marka waa mustaxab arrinta iyada ah, arrinta iyada ah mustaxab waay. Oo wuxuu yihi annahaa tustaxabu, waa la suneeyey. Walqadiim soo maaha annahaa laa tustaxabu, lama sunaynin labada ragcadood ee dambe inaad yani in la akhriyo, ama ragcadda dambe hadday maqrib tahay lama sunaynin, saas wey. Qaala asxaabunaa, asxaabtanadii waxay yidhahdeen reer Shaafic, wa idaa qulnaa, haddaan idhaahno tustaxabu, waa la suneeyey oo waa mustaxab, haddaan dhahno labada ragcadood ee dambe qur'aan in la akriya waa mustaxab haddaan dhahno, falaa khilaafa, khilaaf kuma jiro, annahu shaniya yustaxabu, in la suneeyey, an takuuna, inay ahaato, aqala, mid ka gaaban, min alqiraa'ati, qiraa'adii, fi luulayeyna la akriyahayey, fi luulayeyna la akrinayay, inay maaragtay inay sunno tahay. Falaa khilaafa, khilaaf ma jiro, anahu yustaxabu, in la suneeyey, an takuuna aqala, mid ka gaaban inay tahay, fi lqiraa'ati, qiraa'ada, fi luulayeyni, labada hore inay ka gaaban tahay, oo labada ragcadood ee duhurka in la dheerdheereeyo, labada dambena la gaagaabiyo, ay ka gaaban yihiin labada ragcadood dambe labada hore ay ka gaaban yihiin, taasuna nimadkeeda iskumana khilaafin, lianna axaadiis baa ku timid nabiga sala allahu alayhi wasalam inuu labadaa dheerayn jiray oo uu ku akrin jiray Qadarka suuratu sajde oo kaleeto labada ragcadood inay ahaan jireen, labada ragcadood ee dambena intaa niskeed ay ahaan jireen way soo aroortay. Marka sidaa daraaddeed bay waxay leeyihiin waxaa sunno ah mar haddii aan dhahno qur-aan baa la akrina waa sunna oo mustaxab labada ragcadood dambe, laakiin labada ragcadood ee hore waa inay ka gaaban yihiin, taas ayana mustaxaba. Qaaluu waxay yidhaahdeen watakunu alqiraa'atu, qiraa'adu waxay ahaanaysaa fi athaalithati iyo waraabicati, ragcadda saddexaad iyo ragcadda afraad, sawaa'an mid siman bay noqonaysaa. Labada ragcadood ee dambe istaagooda iyo qiraa'adoodu tu isla eg oon kala dheerayn bay noqonaysaa. Wahal tudawalu ma la dheeraynhayaa aluulaa midda hore ma la dheerayn oo fi thaaniyati, wahal tudawalu ma la dheeraynaya aluulaa ragcadda hore cala athaaniyati ma laga dheeraynhayaa? Fiihi wajhaani, laba wej baa ku sugan, laba wej ayaa ku sugan. Oo arrintu waxaa weeyaan, waxa weeyaan ragcaddii hore iyo ragcadda dambe ma isdheeraanay, ma la kala dheeranaya mise lama kala dheeranaya waay arrinta halkaasay ku suganta. Marka wuxuu leeyahay sheekhu waa la dheer, yani laba wej baa ku sugan, laba wej oo asxaabu shaafici ay leeyihiin, mujtahidiinta ay leeyihiin baa ku sugan. Asaxuhumaa labadaa wej midka ugu asaxuhumaa cinda jumhuuri asxaabina, asxaabtanada jumhuurteeda agtooda midda ugu saxiixsan, annahaa laa tudawalu, ragcadda hore lama dheeraynhayo weeyaan, ragcadda hore lama dheeranhayo saasay leeyihin. Wathaani ka labaad, wej ka labaad, wa huwa saxiixu, waa midka saxiixa cinda almuxaqiqiina, muxaqiqiinta agtoode, annahaa tudawalu waa la dheeranhayaa. Wa huwa almukhtaaru, sida la doortay weeye xagga daliilka, waa lilxadiidi saxiix, xadiidkii saxiixa ahaa sida kusoo aroortay, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana wuxaa yudawilu mid dheereeya fi luulaa ragcadda hore maa laa yudawilu wax uusan dheeraynaynin fi thaaniyati, ta labaad wax uusan dheeraynaynin ayuu ragcadda hore dheerayn hayay. Sidaas baa saxiix ah oo maaragtay saxiix saas wey cinda almuxaqiqiin, leanna hadday mar nabigu uu saa yeeli jiray, hade siduu nabigu yeeli jiray baa sax ah, ma aha sida.